Aynu ku bilownayay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo waraysi gaara siiyey Raadiyo Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya looga adkaaday doorashooyinkii Jubbaland, waxaana sidoo kale madaxda dowladda ugu baaqay inay la shaqeeyaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa wariyaheenna Xuseen Cabdulle Maxamed.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo intii u dhexaysay bilowgii 2009-kii iyo dhammaadkii 2010-kii ahaa wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa waraysi uu siiyey idaacadda Kulmiye waxa uu kaga hadlay khilaafka dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedka Jubbaland u dhexeeya, caburin iyo qaab aan wanaagsanayn oo ay hoggaanka dowladda kula dhaqmaan madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan, iyo rajada laga qabo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah markii la gaaro dhammaadka 2020. Doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee la sheegay inuu mar kale ku guulaystay hoggaanka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayuu sheegay inay ahayd doorasho xalaala, laakiin ay jiraan tabashooyin ay qabaan dadka Jubbaland iyo siyaasiyiinta qaar, islamarkaana madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe isaga iyo xubnihii ka qaybgalay calimasaarkiisa ay kala hadleen sidii loo xallin lahaa tabashada. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in Jubbaland ay ku tartameen Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, ugu dambeyntiina dowladda looga adkaaday doorashadii Kismaayo, loogana baahan yahay in hoggaanka dowladda Soomaaliya ay aqbalaan natiijada lana shaqeeyaan Axmed Madoobe si loo helo xasilooni siyaasadeed iyo mid amni.
Ma jiraa doorashada Jubbaland? Ma ka jirtaa daldaloolo iyo tabasho? Way ka jirtaa, doorasho walbana way ka jirtaa. Laakiin Axmed waan kula talinay inuu tabashadaas iyo waxaas xaliyo. Laakiin midaan kuu sheego, Jubbaland waxaa ku loolamay dowladda federaalka ah hoggaankeeda, weliba Villa Soomaaliya fadhiya, iyo Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Jubbaland dhinaca. Waxaa kaloo ku loolamay sidii 4.5 Soomaali tahayna waa loogu loolamay. Marka haddii madaxweynihii laga dheereeyey Villa Soomaaliya joogay oo Soomaalidii inteedii kale laga kasbaday, meeshaas waxaa iiga muuqda fashal siyaasadeed oo ku dhacay Villa Soomaaliya inuu yahay. Cid ay eedeeda saari karta ma jirta maas waa laysaga guur. Taas waxaan dhihi karaa dowladda federaalka ah siyaasaddu waaba gameseedaba adeer, gamekaas waa looga adkaaday, mid kale ha raadsato.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka jawaabay hadalhayn maalmihii dambe la isla dhex marayay, taas oo ahayd in madaxdii hore ee qaranka, xildhibaano iyo siyaasiyiin kaleba ay dalka ku soo dhoweeyeen wafdi Kenyaan ah oo ku xadgudbay hawada Soomaaliya kadib markii ay jebiyeen amar ka soo baxay xukuumadda, kaas oo ahaa in diyaaradaha ka soo baxa Kenya ay soo maraan Muqdisho ka hor intaysan ka degan garoonka Kismaayo.
Guddiga Kenyaanka ah oo yimid ee Soomaali Kenyaanka ah ee madaxda ah dhowr bilood ka hor madaxtooyada Soomaaliya joogeen, madaxweynaha u yeertay asagoo raba asagii Axmed Madoobe inay dhedhexaadiyaan. Markuu u yeeranayeen inay Kenyaan ahaan, inay Kenyaan yihiin uguma yeeranin, ee wuxuu ugu yeertay inay Axmed Madoobe isku beel yihiin. Marka haddii la leeyahay madaxweynaha marka u yeertana waa xalaal, markii Axmed Madoobe u yeertana waa xaaraan, taas aniga ma garanayo meesha ay kaga jirto. Go'aan markaa soo saaraysa waa inaad fuli kartaa. Haddaadan fuli karin go'aanka, waxaa la yidhahdaa never test your limit aa la yidhahdaa. Powerka markaad joogto awooddaada ha tijaabinin haddaad tabar u lahayn. Dowladda haddayna tabar lahayn, waa meesha la leeyahay allahuma astur cawraatina lagu ducaysto. Cawradeeda inay asturatay ahayd, way isqaawisay, dhagjalaq looma siinin. Hadda ka hor caleemasaarkii kan ka horreeyay Axmed Madoobe sidaas oo kale wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ka soo qayb galay, haddaad ogtahay haddii kaleba. Dowladda federaalkana wasiirkeeda arrimaha dibadda qoray inaysan imaanin oo aysan ka soo qayb gelin.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa rajo xumo wuxuu ka muujiyey in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah sida ay marar badan ku celceliyeen madaxda dowladda Soomaaliya, wuxuuna madaxda qaranka ka dalbaday in ay qabtaan kulan ay u dhan yihiin mucaarad iyo muxaafid, sidoo kalena ay ku jiraan madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka, kaasoo lagu go'aamin doono nooca doorasho ee dalka ka dhici doonto dhammaadka 2020 iyo bilowga 2021.
Doorasho one person ah, one vote ah ama qof iyo codod dalkan hadda kama dhici karto. Dadka in la gooyo ma ah inay dhici karin, adna waa ogahay, adna waa ogtahay. Waxaan ka rabnaa dowladda meesha joogta doorashada caqligalka ah oo macquulka ah oo laga wada heshii karoo la qaban kara inaan ka wada hadalno. Doorasho qof iyo coda meeshaan kama soo socoto iyadoo Shabaab dekada Muqdisho canshuur ka qaadayo, odayaashii oo u wacanayo meelaha uu joogo, ciduu rabana oo raacday karo, ciduu rabana uu keeni karo. Doorasho qof cod lama qabanaye.
Wasiirkii hore ee qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kalena muddo 4 sano ah la taliyay arrimaha siyaasadda u ahaa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, haddana ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, waxa ugu horreeyaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee hoggaanka dowladda dhaliila islamarkaana ugu aragtida duwan maamulka guud ee dalka. Waxaana lagu taliyaa hogaamiyii ugu horreeyey oo si weyn u dhaliila madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo aan Villa Soomaaliya joogin muddo dhan 100 cisho. Markii aan weydiinay su'aashaas wuxuu uga jawaabay.
Wixii aan sheegayay dadkii dhammaay hadda inay arkeen maamul goboleed, madaxweyne hore, mid xisbi kale leh, mid dowladda ku jiro ka soo baxay, mid kaloo banaanta, kulli hadda waxaa lagu soo dhacayba wadadii. Wixii aniga aan sheegay waxay ahayd inay dhahdo wanigu nebi loo waxyoodo ma ahayd. Nimankan waxaa ka sheegaysay dadkii hadday wada arkaanay kusoo wada raaceene, maxaad ogeed inaad dhahdo? Waxaad su-aasha inaa weydiisay. Laakiin midaan kuu sheegay, dowladda la doortay ballanqaadaa lagu doortaa mise ma ah? Madaxweynaha inta baarlamaanka horyihin ballanqaad ma sameeyey? Haddaa marka adiga u taqaano mucaaradnimo in la weydiiyo madaxweyne ballanqaadkii 100,000 aawe, qofkii qaraxa soo sheegay? Madaxweyne, labadii sana waa la dhaafay, Shabaab aawey? Madaxweyne, baabuurka dabadanka galaatay jidka lama xirayo aawey? Madax wixii aabal dhagayso, madaxweynaha dhagayso, maya, kambeynka waa in lagu xisaabtamaa. Maya, adigu madaxweyne wax laga raba u dhigi maysa, asaa sheeg wuxuu qabana.
Codka siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku heshiiyey in muranka badda ee u dhexeeya labada dal uusan saameyn ku yeelan ganacsiga iyo gargaarka. Axmed Siciid Axmed oo warkeena duhur soo saaray ayaa dhamaystiraya.
Wasiirada maaliyadda dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku adkaystay in muranka xuduudda badda ee u dhexeeya labada dowladood uusan joojin doonin gargaarka iyo ganacsiga isaga gudba xuduudaha. Muranka Soomaaliya iyo Kenya waxa uu ku salaysan yahay dhulbadeed la eg 150,000 oo kilomitir oo laba jibaaran kana tirsan badda Soomaaliya, balse Kenya ay ku sheeganayso si sharci darro ah. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, iyo Ukur Yatani ayaa suxufiyiinta u sheegay in dacwadda u dhexaysa dowladaha aysan abuurin cadaawad, islamarkaana ay ka wada shaqayn doonaan in mar walba uu xiriirku hagaagsanaado. Waxay hadalkan ka sheegeen shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Washington ee dalka Maraykanka oo ay uga qayb galeen shirka Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta ee IMF. Wasiirada ayaa sheegay in gargaarka la siinayo dadka qaxootiga iyo ganacsiga labada dhinac ee xuduudaha ka gudbayo aan la hor istaagi doonin, islamarkaana uu u socon doono sida ugu fiican. Waxay meesha ka saareen in heer kasta oo uu marayo muranka dowladaha uu saameyn ku yeesho diris wanaagga iyo wada noolaanshaha. Ka sokow hadalka wasiirada, dowladda Kenya ayaa samaysay ficilo ay uga falcelinayso diidmada Soomaaliya ee ah in muranka badda laga wada xaajoodo, waxaana ay qaaday tallaabooyin xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Dhulbadeedka Soomaaliyeed ee Kenya sheeganaysa waxaa ka buuxa khayraad shidaal iyo kalluunba, waxaana Kenya ay mar walba doonaysaa in muranka lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga, halka Soomaaliya ay ku adkaysanayso in lagu dhammeeyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ.
Iminkan aan eegno bal xagga iyo magaalada Jowhar. Qorshe xumida maamulka ama qorshe xumada madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sababtay in xafiisyadooda laga horfuro suuq lagu iibiyo xoolaha, gaar ahaan suuqa magaalada Jowhar. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkana inoo soo diray.
Ganacsiga suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar ayaa saameyn ku yeeshay roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Goobta ay ganacsatada xoolaha ku iibiyaan ayaa waxaa galay biyaha roobabka ka horay, kaasoo saameyn ku yeeshay suuqaas ay ku ganacsanayeen ganacsatada xoolaha ee magaalada Jowhar. Qaar ka mid a ganacsatada xoolaha ku iibiso suuqa xoolaha magaalada Jowhar ayaa eedeyn u jeediyey maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar inaysan wax ka qaban suuqa xoolaha ay ku iibiyaan, taasoo mar walba saameyn ku yeelato roobabka ayna hakad gasho ganacsigooda inay usoo bedelaan dhinaca laamiga ee boosteejada laga raaco baabuurta aada magaalada Muqdisho.
Waxa waayey aniga waxaan xoola ka soo safriyey meel la yidhahdo Shamiindo. Waxaan soo socday muddo 2 saac iyo bar. Saacaddan la joogana ilaa aankaan hal neef oo ii gadmay haba yaraatee ma jirto. Mihi waa laga soo guuray, waxaan u soo bedelanay meel la yidhahdo bosteejada laga raaco baabuurta Xamar. Maamulkiina sow u socdow naga daba yimid, canshuuraa nagala rabaa, xoolaan weli gadmin aashaba nala daba joogaa. Waxaan la yaabanahay damiir xumada na haysa haddaan nahay ganacsato. War anukoo lacagaan dhiibnaa, lacagtayna waxaan rabnaa inay nagu soo noqoto oo wax noola qabto. Beese layska qaadahayo wax ma tartee, fadlan lacagtayna wax noogu qabta.
Laakiin dhowr marna cabashadeena way gaartay. Sanad walba mar walba roobka waa imaadaa, saas way noqotaa. Meesha waan kasoo guurnaa, waxaa imaanaa meeshaan boostajada Xamar dilaaha ku idmaya. Marka alxamdulilah barwaaqo waaye, laakiin anagii ganacsigeena hoos u dhacay.
Ganacsatada geela anoo ah oo Jowhar usoo safaray geel oo kaystay, marka waxaan ka cabanaynaa maadaama xoolaaley aan nahay, meelihii aan ku ganacsanayni oo suuq xoolaha ahay inay biyo oo dhigay, kadibna noola soo guurshay, meeshaa noola soo keenana Biyi fiican ka daa'een, maadaama aan ganacsatanahay oon ka cabanayno, oo waxaan dhihi lahayn haddii ay wax ka qaban waayaan saana raxmadda u sii socoto, anaga waxaan u bedelinaynaa daafeed.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dadka Muqdisho ayaa waxa ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen taalooyinka halgamayaasha Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay dib uga taagtay magaalada Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah codadka dadweynaha Muqdisho waxaa inoo soo ururiyey waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Tan iyo markii dayactir lagu sameeyey taalooyinkii magaalada Muqdisho, islamarkaana u ahayd astaan lagu xasuusto dadkii hoggaanka u ahaa dagaaladii lagula jiray gumaystaha, ayaa waxaa arrintaasi ka dhalatay hadalhayn kala duwan oo bulshada intooda badan ay isla dhex marayeen. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dayactirka lagu sameeyey taalooyinkii oo burbursanaa muddadii 28-kii sano ee lasoo dhaafay. Dadkan ayaa aragtidooda ku saleeyey baahida hadda loo qabo dhismaha taalooyinka iyo dareenka kale ee jira ee ku saabsan ammaanka, xasiloonida siyaasadeed, halka qaarka kalena ay ka eegayaan arrimo ku saabsan sooyaalka dadka ku xusan taalooyinka. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho maanta la hadlay Radio Kulmiye.
Maasha Allah, horta waa ku faraxsanahay. Waxaan hadda la taagan waxaa waaye taariikhi waaye, xasuus waaye, waxa wadankii bilicdii iyo nuurkii wadanka oo soo zaadinaya iyo dadkiiba hore iyo dadkii soo halgamay iyo halgamayaal iyo waxaa waaye macnaha maanta wax oo xumaan ku jirto ma ahan. Wadanka bilicdiisay wax u taraysaa. Dadkii soo celiyni kolley waxaan leenahay dadoo wadankii oo macnaha oo maxay aheeday oo bilicdiisa inay soo celiyaan iyo karaamadii sharafkii uu lahaa ay soo celiyaan ugu talagalay ahaayeen. Annagana waa ku faraxsannahay ka bulsho ahaan aan joogno caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana xasuus waay.
Taallo qabiil mala, cid ay yihiinna lama yaqaan. Dad soo halgamay oo wadankan dagaal iyo dhibaato ay ku haysay, gumaysiga uu ku hayay, dad la dagaalamay oo dagaalkii kaalin mugla ka qaatay waay moogii, qabiil ay yihiin cid taqaana mala. Warkaas waraan jirin waaye. Dadka Soomaalida qabiil ay ku waasheen. Wixii halgama qabiil ma ah. Magaalada Muqdisho ay ku halgameen, waxay u halgameen Soomaaliya, ma aha wax qabiil ku saabsan. Marka warkaas war qalad waaye, wax magarata ay keeneen waaye, dadka hadda magaalada kusoo biira ay keeneen waaye, dadka aan nabadda rabin waaye, dad la yaqaano maba aha dadka dhahaaya qabiil hebel waaye taaladan.
Beryahan waxaa aad laisu weydiiyaa taalooyinka oo magaalada Muqdisho dib loo soo celiyey. Ru'aantii taalooyinkan wax kale ma aha, waa astaamo qaran waaye. Waxaa loola jeedaa dalkan gumaysigii ku jiri jiray, xor bay ahan weligii, gumaysigii laga soo xoreeyey. Gumaysigii xornimadeeda iskama imaanin ee dad baa u dagaalamay. Marka dadkii u dagaalamay, Soomaali dhanna dagaalantay, dalku waa laga xoreeyey gumaysigii, qof iyo laba ma ahayn. Ree hebel hadda jirta maan xilligaa waxaa jiri jiray Soomaalinimo oo keliya. Dagaalkan wuxuu ku wajahnaa gumaysi iyo Soomaali oo dalka lahayd. Ree hebel hadda unbay jirtaa oo 4.5 iyo ree hebel annaga ahayn, taa dhib male, qofku wuxuu rabaa ku sheego waa Soomaali, Soomaaliyan bay ahaayeen. Haddana Soomaalinimo taas leeyahay haddana u taagan yihiin, qabiil uma taagna.
Taalooyinkan ay dowladda Soomaaliya dayactirka ku samaysay muddo 30 sano kadib ayaa waxay ku burbureen dagaaladii sokeeye ee soo maray dalka.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Warbixintaas ayuu nooga diyaariyey balse dadka Muqdisho u arkaan taalooyinka dib looga taagay magaalada Muqdisho ee halgamayaashii Soomaaliyeed lagu xasuusanayo. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegeen inay hakin doonin howlgallada Al-Shabaab la doonaya looga saaro magaalooyinka ay gobolka ka joogaan. Waryaheenna Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Cabdifataax Xaaji Cabdulle oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada dhowaan ka bilowday gobolka, kuwaasi oo ciidanka xoogga ay deegaano dhowr ah kaga qabsadeen Al-Shabaab. Guddoomiye Madaale ayaa sheegay in ay sii socon doonaan howlgalladaasi looga gol leeyahay in gacanta dowladda lasoo geliyo goobaha ay Al-Shabaab ka maamulaan Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegay inay howlgalladu ku socdaan si qorshaysan, isaga oo meesha ka saaray in uusan jirin wax hakad ah oo ku yimid howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose.
Howlgallada laaziman qorshayaalay leeyihiin, qorshayaalka ay leeyihiin waa kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa marka koowaad dee hakad inuusan ahayn, laakiin qorshuu ahaa marka koowaad intaas in la qabto, intaas in la qabtada haddii haddana ay dhacdo, dee inta kale haddana in loosii tawaabshaysto ayaa dhici karto. Mar qaarkood dee howlgalku wuxuu noqon karaa howlgal socda. Waa tii de hadda ka hor markii dee 2012-kii la qabanayo deegaanada la qabanayo oo gobolka Shabeellaha Hoose qeybo ka mid ah, Afgooyaa lagu ekaaday intana maaragtay, maxaa la yirahdaa, waxaa la joogay, maxaa la gobkaa la joogay, intana waxaa la joogay magaalada Iridey, sidoo kale maaragtay wadada Tadaamur markii laga baxo aan fogeyn baa la joogay. Kadib waa ogeed haddana number contra inta la tegay, waxyar kadib inta waa ogeed, maxaa la Warmaxanaa la tagay. Haa, marka dambe inta Wallaweynaa la aaday, intana maxaa la dhahaa waxaa la aaday dhanka iyo maaragtay Awdheegle iyo Janaala la qabtay iyo Marka iyo marka dambe lasii aaday dhinacaasna. Marka stebyada dee ciidanku dee ayagaan ku qadarinayna dee shaqadooda iyo aqoontooda maaragtay dee maaragtay ayagaa nooga xel dheer, marka ayagaan maaragtay ku ixtiraamina, laakiinse isma lihi hakad oo weyn baa jira, isma lihi.
Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya ayaa gobolka Shabeellaha Hoose horey uga fuliyey howlgallo ay inta badan ku gacansiiyeen ciidamo Maraykan ah, iyaga oo siyaabo kala duwan Al-Shabaab uga saaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Isu socodkii gaadiidka ee deegaanka ismaamulka Soomaalida ayaa maanta gebi ahaanba istaagay kadib markii ay go'day buundo isku xirta magaalooyinka maamulkaasi. Cabdixakiin Gamaadiid wariyaheena oo Jigjiga ku sugan ayaan ka wareysanay.
Magaalada Jigjiga guud ahaan dowladda Soomaalida waxaa taagan fatahaado aad u ballaaran oo sababtay in magaalooyinka qaar ee gobolada Soomaalida hataa laga guuro magaalada goboladaas oo markii hore runtii maaragtay ay ka jireen dhibaatooyin aad u ballaaran ayaa markaan waxay gudaha soo gashay dalalkii inay magaalooyinkii waaweynaa maaragtay soo gaaraan biyaha, ayadoo hadda buundadan ay tahay buundada hadda go'day buundada laami ah oo wadooyinka laamiga aan lagu aqoonin inay dhex dhibaato soo gaaraan. Laakiin hadda roobabkii ay sanadkan wuxuu kaga duwanaa runtii meelihii buundooyinka waaweynaa sida casriga weli u dhisnaa iyo laamiyadii waaweynaa ayay biyihii ka dulmareen. Isku socodka gaadiidka hadda guud ahaan maaragtay hadda wuu taagan yahay. Maamulka deegaanka ayaa wuxuu amar ku bixiyey in guud ahaanba la joojiyo, hakad la geliyo gaadiidka socodkiisa keliya maalinimada shalay ahaa, maadaama aan war laga haynin buundadaasi, maadaama xilli habeen ay jabtay oo gawaaridii sida caadiga ah xamuulkii iyo kuwa shacabka guud ahaanba iska socdeen oo waqtigooda caadiga ah markii ay la kulmeen buundada oo go-an. Laakiin maanta oo ay tahay maalin Axada, gebi ahaanba wax gawaari ah magaalada Jigjiga kamana bixin, dhinaca magaalada Gudaheeda wax gaari kama soo bixin, way taagan yihiin wax walba. Waxaana hadda kusaabsan inay istaagsan yihiin, Axmed.
Waryaheena Cabdixakiin Gamadiid oo Jigjiga jooga ayuu kaasi ahaa oo inooga warramayey isku socodka deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo maanta istaagay kadib markii buundo biyo ay jareen. Dhibaatooyin xagga nolosha ah ayaa soo food saartay dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadkaasna waxa ay hadda ku sugan yihiin deegaanka Ceel Jaalle la yidhaahdo. Waxaan ka wareysanay arrintan waryaheenna ama warkaa inoo soo diray waryaheenna Sharmaaka Maxamed Maxamuud.
Qaar ka mid a dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne ee ku nool deegaanka Ceel Jaalle oo 5 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka hadleen xaalad nolol xumo oo soo wajahday, waxayna qaarkood sheegeen inaysan jirin wax gargaar oo lasoo gaarsiiyey.
Hooy ma haysano, bac ma haysano, guri ma haysano. Waxaan u baahannahay gargaar degdeg ah. Musqul male. Waxaan u baahannahay gargaar degdeg ah. Waxaan haysano oo afarta adduunya waxaan huskana haystaa ma haysano. Qodqodahaasaan wadanaa, me waxaan dheenta aan saarana hataa ma haysano. Gumurgaalkaan soo goynaa, gacmaha odaxda waa naga dileen. Si degdeg la anaa laga soo gaaro.
Dawladda waxaan ka rabnaa oon ka codsanaynaa, dad barakaca oo masaakiin baan nahay, roobaa nagu da'oo hooyaa, waxaan haysanaa male, dabkii hataa waxaan ku shidano Allahay. Anigaas hadda waa soo barakacay, waa kaa gacmeyga haddaan wax qodqodano hooya. Waxaa waaye masaakiin baan nahay, waxaan rabnaa inay wax noola soo garto, dawladda ayna soo cawimaado. Biyaha gaararkii naga haayaa, bac ma haysano, guryaha yadda waxaan rabaa inayna kaalmayso si Ilaahay ogyaa, iyaguna wax Ilaahay inuu soo dhiibo oon Ilaahay qaar siiyo aan annaga ka codsanaynaa. Dad masaakiinoo waxba haysanin baan nahay. Waxaan rabnaa inay walaalahayna ayna soo garab qabtaan oy wax walbaba noo soo keenaan, wixis Ilaahay usoo dhiibo oo wax ma haysana, wixis Ilaahay iyaguna usoo dhiibo ay noo keenaan aan damacsanahay. Masaakiin baan ahay, been ma sheegohoy, wax aan haysta mala maanta. Anigaas masaakiin aan banaankaas bax hataa ma haysto, geelaan iska qodqodanoha hadda banaankaasaan usoo kacay haa.
Waxaa jira cabasho ay qoysaska qaarkood muujinayaan taasoo la xiriirta habka gargaarka loo qaybiyo, iyagoona sheegeen kaalmada yar ee la helo ay ka faa'iidaystaan hadba qoysaska ay bar yaqaanaan cidda markaasi bixinaysa kaalmada, waxayna maamulka ka dalbadeen arrimahaasi wax ka bedelaan.
Wararka gobolka Hiiraan markaan haddii aan eegno, taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga ayaa faahfaahiyey weeraro ka dhacay gobolka Hiiraan oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Cismaan Aadan Carays ayaana warkan Beledweyne inooga soo diray.
Jenaraal Tareedishe ee taliyaha qaybta 21aad ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo guulo ay ka gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa ma ay deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Cadowga halkaas boobashada kusoo maray waa laga war helay oo sida hadda kuu sheegayba saasaa maxaan ku rahda cadowga lagu helay. Khasaaraha gaaray ilaa iyo dad ilaa iyo 12 gaar ayaa halkaas ku dhintay oo nimankan Al-Shabaabka ah. Khawaariijtu cadowga soo gaaray 9 qorina waa laga furtay, hal baabuurna waa laga gubay oo nooca ah. Howlgaladu waa socdaan mar walbana, waa socon doonaan insha Allah. Qaybta 27aad waa niwaaxi aad u ballaaran ilaa dalka Hiiraan cid cadow ah oo ku jiri doonta ma jirto insha Allah.
Muddooyinkii dambe ayaa waxay soo taraya howlgallada ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameynayaan